Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilow belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Areere bal soo yaro dhawaadan yar. Anigu salaamayaa dhammaantiinba. Maanta ninkii Axmed Abi wuu hadlay, dee sidiisii caadigaa uu hadli jiray buu u hadlay. Wuxuu yidhi badda Soomaaliyaan bad ka rabaa. Waxaa isweydiin leh, Soomaaliya ma dal Etoobiya ka go'ayba oo Etoobiya ka tirsanaan jirayba? Su-aashu hadday haa tahay iigu soo reeba farriinta halkan. Soomaaliya ma Etoobiyay ka tirsanaan jirtay oo ay ahaan jirtay? Hadday su-aashu haa tahay ii soo reeba, hadday maya tahayna ii soo reeba. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed, inaan maanta ogeysiiyo ninkaa baddiisii 3da milyan uga soo cararay iyo dhulkiisii, xeebaheenna hadalhayntooda caadaystay ee joogaystay, baddiisiina ka soo cararay, 3da milyan uga soo cararay, xeebaheennana magacyadooda ku dhababaaya, ee maalintaynu aragnaba Kismaayo iyo Hobyo iyo Garacad iyo Berbere iyo Lughayo hadal haya, ee ilaawey Shalcaw, ee ilaawey Asmara, ee ilaawey Casab, ee ilaawey badihiisii uu lahaa ilaawey. Fekerku maaha feker hadda ku soo dhashay. Fekerkani waa feker la doonayey in dadkeenna iyo dalkeenna lagu barakiciyo oo dadka Soomaaliyeed dhulkooda iyo hantigooda iyo khayraadkooda loo isugu soo baahaysto, musliyan gaalba, in dhulkeenna laynaga qaado. Eritrea xuduud badeedka ay leedahay wuxuu ku soo labanlaabmaa Soomaaliya laba jeer, waxaana ku nool 3 milyan. Horena waxay uga tirsanaan jireen Etoobiya. Sababta uu Axmed Abi u xusuusan laayahay Casab iyo Asmara iyo Musawac, u xusuusan laayahay Casab iyo Asmara iyo Musawac, ee uu Hobyo iyo Garacad iyo Berbere iyo Lughayo u daba taagan yahay, dadka Soomaaliyeed baan rabaa jawaabta inay ii reebaan. Soomaalidu maxay ku maahmahdaa? Maxay ku maahmahdaa? Naagahan dhankii loo dhigiyo dhinacna diidayna dhandegaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadada ee iyaguba aabbahoodoo dhintay bay dhaxal ka waayeen. Dhulkii Soomaaliyeed ee aynu lahayn markii laynaga qaaday, ee Soomaaliya ku noolayd markii laynaga qaaday oo calan kale la dul dhigtay, baaqigii hadhayna in loo soo tashado oo khasiisiinta Soomaalida iska dhigta ee hoggaamiyeyaasha ah ay horseedaan inay dalkeenna iyo dadkeenna baayaco ka galaan oo ay baayacaan oo la qaybiyo. Taas wey. Waxaan rabaa inaan maanta ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed. War waxaa Yurub oo 28 dalihii ay halka lacag iyo halka calan u wada samaysteen, Soomaalina loo kala wado, waxa weeye shaabadaha iyo cumaamadaha loogu kala wado. Waynu la socnaa dagaalkii koowaad wuxuu ka dhex dhacay Yurub gudihiisa, kii labaadna waynu la socnaa Yurub gudihiisu ka dhacay oo intii Yurub ku kala dhimatay waynu la socnaa. Kaymaha qabow ee Faransiiska iyo Baariis iyo Barliin intii ku dhimatay iyo Biljam, dadka Soomaali barhkeed bay leegihin. Maanta hal lacag bay leeyihin iyo hal calan iyo hal falay. Waxaa waxgaradka dadka sheegtay ee Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed u kala wadaan, waxaan rabaa iyadana su-aasheeda inaa halkan iisoo dhigtaan. Nin kastoo Soomaaliyow, dhulkan dad Soomaaliyahoo qiimala bay nagu nimi oo waxa weeye Ilaahay ku galladay oo ku noolaa, innaga inooga tageen dhaxalkeennu. Innaguna innagoo rag iska dhigana inaynu haween noqonno oo laynaga qaado dhulkeenna, shareecada Islaamku ma qabto, damiirka qofka bini aadamkiina ma qabto. Hawada waxaan u soo marinayaa Axmed Abi. Saaxiib, waxaad ilowday Casab iyo Musawac iyo Asmaraad ilowday. Hobyo iyo Garacad hadalhaynteedu waxa weeye waa daandaansi u diyaargarow, waxa weeye Soomaali u diyaargarowgeeda weeyaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay waar diyaargarooba, waarina Cagjarow diyaargarow, yaa nolol lagugu qabanay, diyaargarow. Ninka Jigjiga soo qaatay ku socda Hobyo, waxaa weeye berrina carruurtiinu ku raranaya iibgeenaya, hala diyaargarooba, fadhiga halaga kaco. Wasalaamu calaykum.